War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay markii ugu horreysay qaabileen hogaamiyaha Khaatumo. Waxaanu war-saxaafadeedku u dhignaa sida tan: Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ku qaabilay madaxtooyada qaranka hogaamiyaha Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Firdhiye. Madaxweynaha ayaa warbixin ku saabsan xaaladda guud ee deegaanada Khaatumo ka dhageystay hogaamiye Cabdiqaadir Axmed Firdhiye, isagoo la wadaagay madaxda heer federaal aragtida hiigsiga dadka deegaanadaas iyo caqabadaha nololeed ee ka dhashay dagaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in bulshada ku dhaqan deegaanada Khaatumo maanta looga baahan yahay inay xoogga saaraan sidii loo ilaalin lahaa nabadda, wada noolaanshaha bulsho iyo xasiloonada deegaanadaasi. Xukuumadda Somaliland ayaa iyadu weli ka hadal qaabilaada madaxweynaha Soomaaliya ee hogaamiyaha Khaatumo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.